Markuu asaga ogolaado baan qaadanayaa, hadduu diidana ma qaadanayo. Hadalkaagana walaal anigu waxba kuma waayayo, waxna kuma helayo. Ha isxiijin. Marka waxaa kuu dhanta adoo duceysto, jannada ku duceysta, intaa isleedahay dadka habaar. Ani xaq ma igu leedahay mise hooyadaa ee dhashay? Xageed joogtaa? Xaafadeyda. Marka ilma adeerayaal, ani kheyr badan aan idiin rajeynayaa. Shaqa dheer ay sugaysa beri, Switzerland u socdaa, mugeygaa soo booqanayaa. Maalmahan waa maalmihii caruurta la booqbooqanayay. Wixii ka dambeeyana dee doon baan walaal ilaa iyo Garacad doon baan ku tegayaa. Ogaada, iga war haya, ma fahanteen? Haddaa aragtaan anoo doon saaran, Garacad baa u socdaa meel la dhaho. Doontaan Nairobi ka raaco baan rabaa inaan Soomaaliya ku tago. Lacagta inta hartaa soo gubayaa, ma fahanteen? Ila socda marka intay ka dhamaanaysa lacagta. Weli lacagta ma dhamaan, inay dhamaataa umalaysan idinka mogta, laakiin weli waa hayaa. Lacagta sidaa sahlan kuma dhamaan karto. Anoo Garacad ku tegin dhammaan mayso. Marka saa u ogaada ilma adeerayaal, haddaa aragtaan anoo doon saaran, lacagtii baan weli gubayaa, ma fahanteen? Iska fahm baasha. Markaa Nairobi tagana qof shiida ana ima salaami karo. Qof shiida ima soo agmari karo xitaa, salaan iska daayay. Dadka shiidka hadda waa dhiisii digayaa, ima salaami kadhaan. Haddaa waxay shiid tahay, no salaami. Mustalif waa caadi ayada, waa salaami karnaa. Mustalif xoogaa kasta waa u fadhiisaa mugtiin, laakiin dadka shiid shiidka ah no salaan walaal. Sakriye Oji, soo dhowow. Horta kii saxda ah miyaa mise waa mid kale kan? Ah, isaga weye. Sakriye Oji, xagee ka baxday boowe? Waa kaa qaad boowe macaan, soo dhowow. Fujiga ay gubtay, balse biyaha ku buufiye xax.
Ani laba su'aala usoo qabsaday Caaisha. Kow, waxaan aa cuntay ee sidaan u macaaneed carabkaagii u dhuuqdhuuqaysa noo sheeg, kow. Labo, walaalay, waxaa la dhihi jiray gabdhaha marka samada laga soo aroosayo 40 beri bay sii qurux badnaadaane, xilligaa isqarxi rabtay baa la gaaray ma la dhihi karaa maadaama asaa u dhalaalayso?
Bo, horta aniga aroos ha ka yaabin. 10 sano hadda soo socoto aroosi maayo, saas usoo taagnaanaya. Su-aasha koowaad waa iga haysaa. Tan labaad, waxaanaan dhuuqdhuuqayay oo saa u macaan waxa weeyaan raqay.
Maadaama aan raqay cunayso, haddaba lagu qabaa ma dhaalo.
May, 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 raqayga waa iska cunaya. Raqayga waa wax caadiya oo dadka o dhan cuni karaan, layma qabo.
Waayahay, xaaladii kalaa moodnay. Maya, aniga waa fiirinayey. Horta waa maadsanta inaadan shiidka igu nicin maadaama ay salaanta iga qaaday. Markaa salaanta dadka faqiirinta looga isaga xirtay waa ku salaamay mogta, bal inay ku xasuusato waaba saaxiiba ahayd friends.
Adiga faqri miyaa tahay? Faqri miyaa noqot walaal?
Ha, marka qof shiido haddaa Caaisha ka hor timaada Nairobi, assalaamu calaykum dhawaa waajib, xitaa sunno ma aha.
May.
Hadday calaykum salaam ku dhihi weyso, ayadaa dembi ku jirto, dembiga u badiya.
No, Qofka shiidka ah comment waa iisoo qori karaa, xaggaa wuu iga salaami karaa, laakiin face no salaan.
Marka
Qofka raba inuu ani isalaamo waa inuu lacag haystaa oo lacag ka muuqataa oo waxaa ku idhahda kasta saa igu salaami karaa.
Horta aniga mar dhow waa taajiri rabaa, kow dheh.
Ko.
Hadda screenshot ka qaada, beribo daaqada ila saarna asagoo waxba haysanin si aa u dhahdo, fahmaysaa? Oo salaanta ka qaaday intaan ka xishooday anoo faqiirinta cayrinay si aa u dhahdo. Hadda sawir ila sii gal, Caaisho.
Baa kula galaa.
Sawir ila gal hadhow si aa ugu dhaarato inaa isnaqaanay.
Naga qaado, iisoo dir.
Ha, bismillaahi raxmaan, ilaahu rabbi waad maqashaa, waad maqashaa. Waa sawirkii, waa cad.
Waa la soo wacay.
Garacad ka sheekee.
Markabka nasaar nasaar.
Ya laga bilaabo saacaddaas marka baa saaranaya, maxaa laga bedeli kartaa?
Waxba.
Taayirada guba, taayirada iyo waran warka isiyo Switzerland. Nimaani waa sakaa jeclaa, ilaahay amarkii waa ku ilaashadaa, soo ma ogid?
Wallahi saaxiibo, xataa
Safar bay aadaysaa markaa maqlaba, lala teg, lala teg, lala teg, waxbaa igu soo kacay.
Cidna la tegi maysa, isdeji bowa macaa, shaydaanka iska naar. Cid la tegaysa mala adi xataa maalmaha xantaada is not easy. Sakri oji is not easy walaal. Waxaan aan maqmaqlayn horta maxaa ka jira?
Aniga may maqlaysaa, kuwiinay?
Eh.
Ilaahu dhagax iga dhig, waa beentood.
Ma lagu nabayaa?
Waa la nabayaa.
Naagtaas dheer inay ninkan foosha xun raacaysay.
I know, I know. Ani hadda adiga israacayna maxaa cid kale mana baahan. Mid kolkoleetar wadata helaya sida Caaisha oo kale, lacag ma haysaa? Haa, let's go doonta las markaba ila raacdo, maxaan aniga lacag ku falayaa?
Sax.
Midda kaleeto, fuustadan waxaa yani arrinkan waxaa soo riixay xanfresh mugti maaha suudi qurux yaa xanfreshta kale.
Okay.
Shantii bilood ba hal maray soo riixdaa.
Sax.
Ma aqaan makashkay dagaal kula jirtaa, ma ogi. Anoo taajud dukanaya la iisoo diray videoyadaas iyo bigtaradan laisku soo dhejiyey.
Wallahi waxaas ark waan yaa mogtahay. Nin maskaxda iga galay telephone isoo wac waxaa ma rabi inaan waxaa raba anytime waqtigaa raba aa seexdo, waqtigaa raba cidna aanan ka fikirin, cidnana ay iga fikirin.
Okay, fiiri, queenay, gabadha saa u quruxda badan ee laandheeraha abaa tahay, waxaad helaysaa nin aan uur uur iyo caruurna kugu dhibin kuna mashquulinin oo nolosha adiga aa rabto ku siiya. Maxaa ku diidaysaa kaa hadduu yimaado?
Aybo ninkaas Ilaahay meel kale ha aadiyo, aniga ma rabo nin. Horta ma nin la'aan ma la noolaan kara miyaa, Sakriyo?
Maya, fiiri, adduunka xitaa haddaa noolaata aakhira afkan quruxda badan ee hadda xiin xiin ku qoslaysa waa la daboolayaa gowdhe.
Mala daboolo, dhib malaha.
Xibnaha kalaa hadlayo, hebel bay diiday, hebel bay diiday, hebel bay diiday. Adiga marka maxaa ku falaysaa?
Way ogolaatay, meel walbay dhigtay, inta la dhihi lahaa way diidaa ka sharaf badan.
Ma way diiday iyo way ogolaatay?
Wadooyinkay dhigdhigtay, hebel baa la siiyey, waxaas intii la dhihi lahaa.
Maya, maya. Fiiri,
Waa khatare.
Yani wax fiican baa la rabaa mogtahay. Waxaa la rabaa inaad cibaado aad gogasha ku cibaadaysatay aad jidka siraad ku martaa la rabaa, xaajigaaga raalliyanimadiisii soo mogid haweenka.
Xaajiga markii oo la guursado le xaaji ma noqonayo.
Horta fiiri, haweenka soo mogid jannada waxayba ka xigtaaba inay u hasalgarayaan aad xitaa uma baahna.
Jannadii aan hooyaday ka waayay oon faamilkayga ka waayay, ninka hoos raadin maaye, wax kale ma haysaa?
Fiirday, okay, hadda nin baa application daanyeernimaa soo buuxinaya, kana biyo daanyeer level 3 na wuu wataa.
Haye. Kuwaasaa.
Maya, fiiri, adiga waxaaba janno ku geli kartaaba wiil yar oo inadeerkaa ah oo ay isfahanteen oo kugu jinsiyadoo Soomaaliya intaa guursato inaad raalliyo u noqoto, jannadaadaba intaasaa ka dhiman, soo mogi?
Sax.
Jidka siraad sida xidiga u maraysaa. Dadkan hadda hoos commentiga ku qoraysi ma uga koraysaa? Saasaa uga koraynaysaa oo kusoo kaadinaysaa iyaga dhan haddaa intaa samayso.
Maxaa la sameynayaa? In la dhigdhigo meelaha?
Maya. Hal xabo oo ku jecel baa guursanaysaa, baari baa u noqonaysaa, waa u dulqaadanaysaa, that's it.
Q qurxo may waxaas waxaa ugu sheekaysaa mataqaanaa gabdhaha yararka ah hadda soo koraya.
Adiga wax ku gelaya male miya? Adiga wax ku gelaya male?
Balaaya ku gasha waryaa, annaga waxba nama
Wax kaa dhaadhacaya ma laha ka wadaa naaf Soomaaliga ii leexinaysa.
Af Soomaaliga naga hagaaji, dadku way qaldi karaan.
Dee Wax yani wax madaxaaga gelaya male miya baan ka wadaa.
Maya, anigu fiiri, sideeda banaanba aniga wixii maskaxdayda kusoo dhaca inaan sameeyaan jeclahay. Ma jecli in wax lay sheego. Markii waxa lay sheego waxa waaba ka cararaaba, haddaa u socdo xitaa waa ka leexdaa waddadaas.
Haye, saddex rajo oo aa hadda leedahay oo adiga shakhsiyadaada ku kooban dadka ma la wadaagaysaa?
Ya.
Saddex gool oo adi aa leedahay oo naftaada ku kooban oo waalid iyo wax kale iyo aka adiga shakhsiyadaada, saddex wax oo goolkaaga hadda oo plan A, plan B iyo plan C, maadaama aa guurkii meesha ka saartay iyo inaa ilmo dhashay iyo
Bal iigu soo duceeya, waa ogahay dad badan baa ka naxayo. Lama sheegaa la yiri, laakiin goolashaada lagama sheekeeyo, haddii kale ma guuleysanaysid, dadka cuqubooyinkooda kugu dhacay indhahooda.
Haye, kow. Bismillah, waxaas yaa kuusha adi suufiyadaa dhegaysataa miyaa kaalay?
Wallahi ma ogeysa saalada.
Ma Cabdifataax Yare iyaa wacdi ka dhegaysatay?
Markay gaartid baa la sheegaa.
Ma Cabdifataax Yare ayaa ku wacdiyey? Maxay tahay sheekhan?
Maybo, waa ka laabtay because maribay waxa aniga nolosheedii iyo waxyaabaha aniga aan jecelahay iyo waxa ku fikiray inaan sii sheego, haddaa sheego wixii iima hagaagi.
Alloora adiga Baabajey Adiga alloora Baabajey iyo Cabdifataax Yare iyaa dhegaysataa baa umalaynaya oo culamo ku ah.
Walaa igu soo dhisi nimanka luuqyada, waxaa la yiri luuqyada xaaladaha jeexjeexay dadkaas, ma maqashay waxay sameeyeen?
Wallahi ma maqal abaayo, horta aniga ma ogtahay
Adkaatay fogaatay Naadiye qurux, it's not easy.
Haye, manaadiyadii maasha Allah dahay.
Waxaan bay bilaabeen social media ka dhex kubsadeen gabdhaha.
Wallahi billahi ma fiiri, ma maqaaxi kala laga dhex furay meeshan oo anigu aan ogeyn?
Ya.
Ma wax kalaa dhacay? Ma waxaa dhacay? Aniga wallahi
Dadkan I don't know, ani TikTok meel khaldan aan ka joogaa because luuqyadan la galayay iyo waxyaabahan dadka isku sheeg sheeg, ani waxaa ma ogi, laakiin say sheegaysa gabadha luuqaa la galay Snapchat, meel qol baa jiraa la yiri naagaha la geeyo, naagaha khatarta ah TikTok jooga. Ani kuwa qaabka daran baa ku jira, alxamdulilah.
Haye.
Naagaha khatarta ah meel la tagaa jirto oo lagu siigeeyaa la dhahan, fahanti?
Oo nin meeshaas maxay nooga qarsadeen? Waaba cadow wey.
Meesha ilaa xataa ku jirtid baa u malaynayaa.
Ilaahow.
Gaaban baa la sheegaya, ninka gaaban ama
Meesha fiiri, aniga ma ku jira meeshaas. Sida adiga aad uga maqan tahay baa uga maqanahay. Maalinka Caaisha lagu dhaxalkaana lagu dhaxalkay ma tahay adiga?
Ilaahay baan ka magan galay, bismillaahi raxmaan
Annada Ilaahay baan ka magan galay. Waxaad adi rabin maxaana ila rabtaa cadownimadeeda?
Maya, de waxaa isdhahay qofka gaaban de ayagaa sheegaya qof gaaban baa ku jira, marka adila igu soo dhacay.
Fiiri, meeqa qofoodaa gaaban TikTokan ma taqaanaa?
May, adilin ku aqaana.
Tiim Jaamac uu gaaban yahay, anaa ka dheer kowdhe abtigay. Tiim Jaamac anaa ka dheer kowdhe.
Walle de kursiga ku fadhiya wax miyuu gaaban yahay?
Adi dad badanaa ku wadaa. Marcosna anaa ka dheer, laba soo igama haysid.
Haye.
Eastina anaa ka dheer, saddex miga haysaa?
Saddex.
Xuseen Ogaadeen Kibrina anaa ka dheer, afar miga haysaa?
Maahan maxaa gaaban?
Xuseen inta kuu sheegaya wallah waa ka dheerahay, dhegeyso. Xuseen Ogaadeen Kibri ku dar, afar miga haysaa?
Haye.
Ma duushaa ninka la yidhahdo ku dar.
Bis ma waxaasoo aad goormaa tirkoobta waxaa sudada?
Waa is wada naqaanaa, ay dhegeyso. SYC gii giftarka ahaa ku dar. Ma waalan tahay? War dadka meeshan joogo aniga baasha waa ku faana ayagoo, laakiin magaalada haddaa isku aragtaan Magaalada haddaa isku aragtaan inay lacag ku siiyaan baa laga yaabaa.
Waa dad dhaadheer.
Noo TikTok ha ka sheegin inaan gaabnayn inay ku dhahaan.
Oo gaabnaanta saas oo dhan ay u neceb. Waryaa, Marcos ma gaabnahana waalin dee. Ninka dheer soo ma aan TikTok markuu saa kor.
Fiiri, fiiri day, aniga inta hadda aan kuu sheegay miyaa xamanayaa? Soo public kama sheegayo 900 oo qof hortooda.
Waa iska xanina, lama joogaan, haye.
Intaaba waa ka dheerahay.
Sax. Adigu horta mid khatar.
Diid ama yeel, diid ama yeel.
Mitirkaaga mana sheegi kartaa?
Ayaga mitiradooda ma taqaanaa? Markaa si aa markhaati igu noqoto inaan ka dheerahay.
Dee may, ma aqaani horta, balkaaga ku bilow.
Bis hadda marka waa qof ayaga garanayo, waa in lasoo saara at least saddex ka mid ah. Maya, anoo dhamaystiran isma aqaana, qayb iga mid ah aqaanaa sheekankeed adoo dhamaystiran kula af Soomaali waa reer Mudug ka hor.
Waa saqjaan ninkaan, nin caadi ma.
Reer Mudug caadi aa tahay adoo dhamaystiran. Aniga anoo qabyo ah baan is aqaanaa, ma aqaana anoo dhamaystiran.
Way boo qabiil ma rabno.
Ya.
Qabiil ma rabno.
Hadda xitaa East anaa ka dheer, soo ima maqlay? Hoos soo ma joogo, anaa ka dheer.
Inta waa nin dheer ninkaas dee idheh waa iga cayilan yahay maybe inaa.
Adiga fiiri day, adiga inaa jeceshahay baa kaaga shakiyey horta, waaba kaa shakiyeyba.
Haddaan adigu jeclaan, yaa kaloo jeclaanaya?
Hadda dacaayad caadiya xoog baa igu shukaansanaysaa. Fiiri, adi aniga i dhegeyso.
Haye.
A is aamino dadkan 10 nin oo TikTok joogto oo ka dheerahay baa kuu sheegaya qabiilkaa soo qabato nin baa ka sheegaya.
Dhegeysanaa waay ahayn surun baa rabnaa anaga.
Ya.
Been miyaa isku aaminaa?
Maya, midda kale midaan kuu sheegayaa. Hadda Sweden maxaa ka doonaysaa? Su-aasha bal iiga jawaab.
Switzerland eh.
Switzerland maxaa ka doonaysaa?
Wiilkaygaa soo booqanaya.
Kenya maxaa ka doonaysaa? Nairobi?
Lacagta haafka haraan soo gubayaa.
Markaa lahay dadka faqiiriinta ee gaajaysan ima salaami karaan, ma dad busaaradaysan baa ku ogeyd hal iyo labo?
Haa.
Manala wadaagi kartaa? Ah, waxba kama gabatid.
Khayriinta waa badan yihiin, laakiin ma sheegi karo.
Ya.
Khayriinta aad ay u badan yihiin, laakiin ma rabo inaan sheego.
Waayahay, Garacad goormay ku aadanahay?
Markabka ma ogide, ninka wada weydii. Annaga isla saarnayne. Miyaa ka
Dee maya, adigu tikidkan tikidaa soo gadata miyuuna ahayn, ma lagaa bixiyey?
Adigu markabka miyaa ka degta, walaal?
Markabka maadaama oo waayahay, goormaynu ku aadannahay? Waa kaas.
Soo annaga wada saarnayn.
Qalbiga igala socotaa, soo aniga idiin sheegay. Fiiri.
Adigu miyaa ka degta hadda sotaa markabna saarta anoo doon
Maya, xaggee uga dega? Adigu ma saaran tahay?
De anu waa saaranahay doon markabka.
Bes hadde aniga adiga qalkaaga hoosaanahay, labadan qal ee ugu raamsan suma baano.
Waa adag daran tahay, Qal anu garan maaye.
Hee.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Marka su-aashaas ay weydiisay, marka ani adiga waa wada soconay, inaa ay weydiisid ma aha marka.
Hadda Nairobina islama soconin, Switzerlandna iskulama
Dee Nairobi dhankaagaad ka imaanaysaa, ana dhankaygan ka tegayaa.
Safaradii buu kaa dhex galay. Horta mid baa ku sheegayaa inaa aad u qurux badan tahay oo ismail waali a leedahay oo qofka afkaaga fiiriya una kaa jeesanaynin, soo ma ogid?
Mahadsanid boowe.
Maxaa afkaa quruxda badan aa qof ugu jawaabtaa marka adoo weliba qofkaas ku tufayo?
Wallaahi ma aqaano.
Waa qaldan tahay. Hadda dhagaha isqabo. Ardayga markuu iskuulka soo daaso lama dhijin labada dhagood isqabo.
Haya.
Hadda qaladaa gashay, violationaa gashay, labada dhagood isqabo.
Labada dhagood kama ma wada gaaree, tan baa qabsaday.
Oo ma gacmahaaga ma mid baa gaaban gacmahaaga?
Wayde mid baa telefonku hayaa.
Haa, cidna ha u jawaabin ciddii. Goor baa weynaanaysaa, Caashay?
Wallaahi de
Markaa Garacad isla tagna, soo maa?
Firi, markaa yaraan wax ku dhadhasho dhibaatay leedahay.
Midda kale dadka ma u sheegnaa Garacad sababta ay ugu kaxaysanayso? Waa murxin baa u baahan tahay. Safarka waajibkiisii baan marinaynaa, soo ma?
Murximka adduunyada laga waayo shaki hoos gala, Ilaahay baa kuman.
Hadda maxaa isula soconaa haddaanan murxim ku ahayn?
Dee waxaa tahay dadka biyaha iyo waxa iga daba qaadaya, kaba qaade.
Dee kaba qaadaha wax walba ma qaadaya marka, mise kabaha bisu qaadaya?
Kabaha iyo biyaha iyo koofiyadda iyo ay qabanaysaa marka kuleyl hayo dallada.
Waa yahay, markaan kabahaagii iyo koofiyadaadii iyo biyihii aan la qaysay qabto, aniga maxaa ii dhiman?
Dee adiga maxaa intaas unbaa shaqadaadu tahay.
Xaafadda anaa ka mas-uula, soo maaha marka?
May, kama mas-uul tihid, anaa mas-uuliyaddaa haya.
Haddaa rabto, laakiin waxbaa isugu kaaya jira, soo maha?
Ma waxa suukaya jira malaha, shaqadaadu waa inaa waxa iga daba qaadid.
Hadda ka hor ninka la yidhaahdo Digfir ee fanaanka ee heeso baa waxaa la dhahay hooyadii baa dhimatay. Marka abtigii baa soo koriyey, mogta? Abtigii naag buu qabay sidaadoo kale caraweelo ah, gaanjibe ah. Gabar asaga la eg da'da bay haysatay maamada oo uu abtigii qabo. Waxay samaysaa, odagu waa iska tagaa dee, taleefon iyo wax layska waco, layskaga dacwoodo male, bil ka bacdi buu iska imaanaya. Wixii waxay samaysaa, hambada ay gabadheeda soo reebto bay u qurxisaa bis.
Haye, fariid fariidsanaan.
Iyo rasuuliyaa bay dusha kaga dartaa gabadha, waxay ay afka intay gelisay soo celisay iyo caliyad, wixii baa isdhex yaal, mogta? Wixii buu cunaa. Marka markay gabadhii iyo asagii isla gaareen 16 jir, uu kala wareegayba, no jacayl baa ka qaaday buu yidhi caliyadaadii iyo hambadii aa cunayay.
Haye.
Adigu way isjeclaadeen gabadhii, dee waa bini aadan qalbi. Waxay tiri ninka hambadaada ee 16 sano cunayay ee kugu jeclaaday, ninkan jacaylkiisa macnu ku fadhiyaa, dee way ku waalatay, way ka daba hari weysay.
Haye.
Marka lacalla biyahaaga haddaan qaado oo marba qaybtaa reebta adigu aa cabo, ama anigu intaa adoo sii jeedo ku yaraxado kuu kabado, dee wixii.
May bo, taa ha ka shakinin, never ever. Waxaa ku dhahaa ani kaba qadayaasha iyo waxaa ma eego, hankaygu cirku jiraa, ma fahanti?
Fiiri, naag ninka kabaha u qaadaa wax walba u qaada, aniga weydii, been weeye waxaa.
Aniga naagaha waa ka duwanahay.
Haye, midba kuu sheegaya, anna waxaa kuu ballan qaadaya haddaa adiga kaa ammaan helo, anna waa iga ammaan helaysaa, garantiya ku siinaya. Anaaba is ogba baarinimadeyda, mogtahay? Markaan
Niyadaan kuu dhisaynay, intaasaan kula sheekaysanayna, xitaa waa ilma adeernimada, ha u malayn wax kale inay jiraan.
Oo aniga markiiba mishaar baa kugu qaadanaya intaan kula sheekaysanaya, adigu hadda lacag baa lagu gaarsiinayay, shakay keentay be. Allahi bilahi tallahi, bebeela iiga dhaansanaysaa ka horan. Waa kaa aarsaday, sooma? Firi, Cabdifataax Yare 7 jeer buu ubax soo tuurtay intuu qolka kuu furnaa, maxaa usoo qaban weyse?
Maya, adiga asaga iyo adiga laba micnaa kala leedihiin, ma fahanti?
Intaasaa iga badanba, wabilaahi towfiiq. Haddaan fahmay sababta aan markabka u wada saaranahay. May maqlaysaa, Queeney? Hadda maxay leedahay? Bal gadaal u istaag, bal dee waaba taagan tahay bay aan ku sawiraya. Alla qurux badanaa waxaan ma laba nin baa iska dhalay. Ilaah baa ku dhaartay quruxdaada inaan indhaha lagu dhamay karin, Caisha.
Adiga qofka la joogtid buu qurxoon yahay, dhegeyso.
Ma adiga waa kasii qurxoon tahay kuwii hore. Caawa jawaan qacaha ii qaybinaysaaye, maxay tiri?
Maya, qac ma jirto. Alla, aniga hadalkayga dee maxaan sameeyaa?
Fiiri, waa hadalkii reer Muduga, hadalkii reer Mudug caadi weeye. Heblaayo, ninkaagii waa dhintay, kuma dhaco di weeye.
Aad baan u hadlayaa, ma fahantay? Marka bowa macaan, aad ugu faraxsanahay inaan wada hadalnay, wada sheekaysanay. Iminkana lifeka inaan kasii baxaan doonayaa. Khayr badanaan kuu rajeynayaa dee. I love you, walaal macaan.
Kuwiin Caaishaay, inaa ay jeceshahay waa ogahay maayo, inaa aad ugu faraxsan tahay inaan wada hadalno.